Wallaahi horta heesay Nimco Yaasin qaado ay tiraahdo jacaylku hadduu qof yahay qudhiisaan jari lahaa. Waxaan ihi fanaanadaas way iigu horreysay. Anu jacaylka haddii aan arki lahaa iyadoo qudhiisay jarlayd, anu maalin bayn baan goyn lahaa.
Cadcad ciilka oo qabtid leh.
Wallaahi haa, noloshaan ku silcin lahaa. Laakiin insha Allah waxaan isleeyahay waad guuleysan doontaa.
Yaa Yurub Geenyo iyo jacaylkii yaa u garnaqaya? Yurub Geenyo iyo raggii Soomaaliyeed yaa dhexdhexaadinaya? Sidan kuugu nugulahay, dhibta kula necebahay, iguma naxay sidii Allah. Cabdifataax Yare yaa baas gaagaaban buu qaybiyey inuu Yurub Geeyo. Berigii hore wuxuu odhan jiray, "Haddaanad ila joogin miyaan bariiskiyo baastada cuni karayaa?" Ila daawahee.
Haddaanad ila joogin agtayda.
Iminkana muxuu yidhahaa Cabdifataax Yare? Bilistaan ku raystiyo xalada baagan wadada kaga raystay, busaarada kaga gabaday iyo dabaylaha iyo dabayl xagaaga shaadiyo sharaf qurux leydeydii ila daawo. Kaftamay Cabdifataax Yar iyo Yurub Geenyo. Yurub Geenyo beriga ka tegaysa magaalada Hargeysa ilkaheedu caadi bay ahaayeen. Waxaa la yidhi berigii markii ay Muqdisho Cabdifataax isku guursadeen, habeenkii u horreysay markay aqal galeen, hal kooxa boo moofo ah bay isku dileen. Qosh waxaa la arkay iyadoo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa asxaabtayda.
Waxaan kula talinayaa gabar waliba haddii ninkeeda ay ka baxayso ama isagu suuqa u baxayaba inay sii qaflato gebigiisaba, handaraab nag ku siiso sidan oo kale dee. Yaa Yurub Geenyo iyo jacaylkii yaa u garnaqaya? Yurub Geenyo iyo raggii Soomaaliyeed yaa dhexdhexaadinaya? Sidan kuugu nugulahay, dhibta kula necebahay, iguma naxay sidii Allah caloosha yaa. Waa Sawturaxma oo leh aniga iyo jacaylka colaad ayaana dhex taalla, wax wanaago dhexdeeda yaalaana maba yaa jiraanba. Talo maxaa dhex maray?
Taasaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Adiga iyo jacaylka maxaa idin kala haystay, Yurube?
Wax weyn Nimca adi noo garnaqda oo noo wada hadashiisaan lahay.
Adiga iyo jacaylka oo iskiiba.
Yurub Geenyo waxaabay taagan tahayba jacaylku hadduu qof ahaan lahaa oo qudhiisa ma quraan arki lahaa, qudhiisaan jari lahaa. Jeello uma dhigteen. Allah ay ka daa walaala dilin. Ila dhegeyso.
Aad iyo aad.
Intaasoo cataw iyo calaacala jacaylka oo dagaal oo idin dhex maraya adiga idinka, adiga isaga, muxuu maxaa is leedahay, xaguu ku dhamaana?
Wallaahi horta heesay Nimco Yaasin qaado ay tiraahdo jacaylku hadduu qof yahay qudhiisaan jari lahaa. Waxaan ihi fanaanadaas way iigu horreysay. Anu jacaylka haddii aan arki lahaa iyadoo qudhiisay jarlayd, anu maalin bayn baan goyn lahaa.
Cadcad ciilka oo qabtid leh.
Wallaahi haa, noloshaan ku silcin lahaa. Laakiin insha Allah waxaan isleeyahay.
Dad badan waxay isweydiinayaan tala Yurub Geenyo Sawturaxma inanta keliya ee marka ay ku luqaynayso xitaa qofka jaajuurka maaragtay weligii aan waxba jeclaan yaa uu jallaato camal noqonayo, inanta maxaa jacayl ka soo maray isweydiinayaan. Arrintaa inaan intaan hoos ugu daadegin oo aanan dalaq odhan, aynu mar kale ku noqonay mar kale Yurub Geenyo.
Aniga igu mudan.
Yurub, halahaasoo dhaawaca jacaylka muxuu adig kugu geystaa?
Wallahi waan garan waayay.
Markaad leedahay inaad cadcad u jaro, xaqa u leedahay wallahi.
Haa, waayo oo de horta qofka wanaagsan maba guuleysana misena jacaylka dhabtana dhif baa la arkaa.
Haa, aad iyo
Marka waxaan isleeyahay wixii hore oo dhaniba waxay ahaayeen Waxba kama jiraan, laakiin kii dhabta ahaa baan sugaya, insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahay u simo.
Insha Allah.
Waxa ay tiri guud ahaan jacayladii isoo maray oo dhani waxay ahaayeen musalsal hodhodhow. Ya waxaan sugayaa bay tiri jacaylkii xaq ahaa, ana xaqa rubaabi baan sugayaa. Yurub Geeyo, inkastoo hablaha Soomaaliyeed ay dheeman iyo luul yihiin oo dhayal dhayal aan dhulka iyagoo yaallan laga helayn, haddana haweenku sii kala mudan. Ninka guursada codkeedoo kaliyaa ku filan, xitaa haddaanay guriga uga shaqaynin oo wax kaloo wanaag u muujin, habeenkii markuu sii seexanayo halkuu hees hadday yaa qac uga siiso oo ay tidhaahdo intaan dhishi dhiigi lahaa ameen qaadi karaya keliya waa laba laba caloosha magaranaysaa, saasaan u qasbiyo, saasaan magaranaysa. Haddaba in yar baan doonaya inaan ka yidhaahdo Yurub Geenyo iyo jacayladeeda. Jacayladii hore horta inaga daaya, labadii jacayl ee ugu dambeeyey ay soo martay. Labadii nin ay soo guursatay ugu dambeeyey, midna waxay ku guursatay Muqdisho, caasimadaha Soomaaliyeed ee ugu muuqa dheer leh, ee weliba gobtu ay ku nooshahay, weliba dadka loo yaqaano inay yihiin dadka jacaylka u dhenga nugul. Iminka Hargeysoo kale iyo Burcoo kale waa jaajuur. Xitaa hadday isjecel yihiin, jacaylku jacayl maa. Markuu guriga ninka soo gelaya maarta ameeda tixmada isqable miyada ya xitaa xabib odhan maayo, naye buu odhanaya. Ya hadalka jilicsan ee dareemayaasha magaranaysa caloosha dhaqaajinaya magaranaysa ya ayaa loo kala dhashay. Haddana iyadoo taasi jirto, Yurub Geenyo sidaan hadalkeeda ka dhadhasaday, jacayladii way ku hunguudi. Cabdifataax Yare yaa baas gaagaaban buu qaybiyey inuu Yurub Geeyo. Berigii hore wuxuu odhan jiray haddaanad ila joogin miyaan bariiskiyo baasteeda cuni karayaa, ila daawahee.
Haddaanad ila joogin, agtayda ka muuqan, umulka xumadiisa dhayaha la ilmeeya, umulka xumadiisa dhayaha la ilmeeya.
Iminkana muxuu yidhahaa Cabdifataax Yare? Bilistaan ku raystiyo xalada baaga muddada kaga raystay, busaarada kaga gabaday iyo dabaylaha iyo dabayl xagaaga shaad iyo sharaf qurux leydeydii ila daawo.
Bilistaan quraystiyo raaliyo dhabeela adan kugu riyaaqo, ruux ruux kuguma doorsado.
Horta ragga jacaylkooda waa iska ruwaayadba, anigana ku dhaho. Haweenka Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, ninku intuu kula joogo buu kuleeyahay ku jecel, laakiin markuu kaa dhaqaajiyo wuxuu sameynaya Allah aclam. Xaabadoo gaaban buu halkan ku rifaya, wax kala garan maayo. Ya waxaan kula talinayaa gabar waliba haddii ninkeeda ay ka baxayso ama isagu suuqa u baxayaba inay sii qaflato gebigiisaba, handaraab nag ku siiso sidan oo kale. Haddaanad qaflo miyaa isku halleyn ma laha. Raggan yaa jin qooq ayaa ku dhex jiro. Yaa marba cabadii wada kuraysa ka horta maaduu jecel yahay. Wallahi gabadhaas, gabadha hindiyadda walaba frid weeyaan, way qaflateeg giiji giiji. Weliba aan la kaftamo Cabdifataax Yare saaxiibkay, kafta kuwa furan yahay. Waxaa la yidhi markii Yurub Geenyo iyo isagu ay isku guursadeen magaalada Muqdisho, berigaa Yurub Geenyo ilkaheedu caadi bay ahaayeen, xabadi kamay maqnayn baa la yidhi.
Waxaa la yidhi habeenka horeysa markay aqal galeen, qosh subaxii halkoo ilig baa maqnaa baa la yidhi. Waxaad ila eegtaa markii magaalada Muqdisho ay kusoo noqotay Yurub Geenyo, halkoo ilig baa maqnaa baa ku dhataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa asxaabtayda, fanaaniintayda aadka u qiimaha badan ee soo dhaweysay sida sharafta iyo karaamada leh. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kale oon halkan mahadnaq gaara uga fidinayaa madaxweynahayga
Laakiinse markii ay xaggan kusoo noqotay, markiiba iligii waa loo suubiyey. Wax kala garan maayo, waa kaftan weeye. Ya iligu suu uga dhacay Muqdisho garan maayo, kale waa ka dhacay. Haddana Yurub Geenyo mar labaad bay ku guursatay waddanka Jabuuti, oo isagana marka loo Hargeysa la barbar dhigo dhanka jacaylka ka wanaagsan. Magaranaysaa jacaylka iyo magaranaysaa jiljilaaca iyo ahunanankayga xaajigayga aawo ya luqadooda iga raalli hadda luqadiina khaldo, aad baan ni jeclahay. Aanan khaldanayn, waddanka Jabuuti waxay ku guursatay nin magaciisa loola jiray Maxamuud, oo xoogaa magaranaysaa abujerin ahaa ee xooggan aad yaabaysaan se tolnikma waddanka Jabuuti dekadu xamaalaamaan soo jiray ee xoogga, maasha Allah. Ninkiina iskumay nagaana way kala tageen. Iminka waxay tiri Yurub Geenyo, jacayladii horeba been bay ahaayeen, kii xaq ahaaye ana xaqa rubaabi aan isku lahaa una kaale kaasaan sugayaa bay tiri.
Cadcad ku jiro xaqa u leedahay wallahi.
Haa, waayo oo de horta qofka wanaagsan maba guuleysana misena jacaylka dhabtana dhif baa la arkaa.
Haa, aad iyo
Marka waxaan isleeyahay wixii hore oo dhaniba waxay ahaayeen waxba kama jiraan, laakiin kii dhabta ahaa baan sugaya insha Allah.
Insha Allah.
Cabdifataax Yare waa guulaystay, marwe aad u wanaagsan buu isna helay oo Shaadiyo Sharaf la yidhaahdo, Allah isu barakeeyo. Haddaba waan kusoo noqda mawduuceena. Xoogaa waxaan doonaya inaan la yar kaftamo Shaadiyo Sharaf iyo Yurub Geenyo. Yurub Geenyo dhowr iyo toban sano ka hor isagoo eekeyd, bal muuqaalkan la yar eeg. Waa markay dee kusoo birtay fanka iyo suugaanta, maganaysa qofkan marka heesaa kusoo biro xoogaa ya fahanoo si kale weeyaan. Shaadiyo Sharafna 10 sano ka hor markay kusoo burtay heesaha sidan ayay u ekeyd, maasha Allah. Waxaa bay dishay shindada weyn ee hagan ku seeto. Wallaahi been ku sheegi maaye, lamaanaha Shaadiyo Sharaf, lamaanayaasha waxaan ku jeclay laba lamaane, magaranaysa. Lamaanahan Dayaxda Nuushe wuxuu doonaha ismariya, isagaa ikhtiyaarkiisa leh, iyo Farxiyo waa lamaanaha isqadariyo, is-ixtiraama. Sidoo kale waxaan aada u jeclay lamaanaha Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax, weliba muuqaaladood aada ugu qosla oo ku taxanahay aan xiiseeya, inkastoo maryahan aan jaanis ba welino yaa adduunyan eryadaa. Ugu dambayn Yurubgeeyo fariin u reeb, muuqaalka igu reeb insha Allah, muuqaalkana like saar. Salaamayaa buwe.